Maanta waxaa la xusayaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, oo ah maalin ay tahay in la weyneeyo, lagu soo bandhigo dhibaatooyinka wariyaasha loo geysto, horumarrada iyo guulaha ay ka gaaraan habtabinta waxyaabaha ku saabsan horumarrada dalkooda, dhibaatooyinka jira iyo waxyaabaha la midka ah. Sanadkan runtii waxaan leeyahay, marka la fiiriyo meydii hore ilaa iyo meydan, suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, haddii ahaan lahayd handadaad, hadday ahaan lahayd xarig, hadday ahaan lahayd in xogta si wanaagsan ay u helin. Saxaafadda Soomaaliya waxay isku beddelaysaa in lagu shubto oo qof kastaa mas'uul ah mikrofonkii la hordhigaa wuxuu raba ku sheego, haddii wax laga weydiiyana uu diido. Micnaha saxaafaddu sidaasi ma ahan. Saxaafaddu waa dabagal, hubin iyo in dadka xog hubsan loo soo gudbiyo. Marka mas'uuliyiinta ee waddanka maamulayso, saxaafadda waa xor. Dastuurka cutubkiisa labaad xuquuqda muwaadinku ka hadlayaa, xurriyatulqoolka hadalkuu ka hadlayaa, qofna laguma caburin karo fikirkiisa iyo afkaartiisa. Marka saxaafadda Soomaaliya si ay u gudato shaqooyinkooda waxay u baahan tahay inay hesho xurriyad ay ku baari karto wax kastoo ay shaki ee ka qabto, sida ay maxkamaduhu u baaraan waxyaabaha qaar, musuq maasuq aan waxba laga baari karin, sheekooyinka kale aan waxba laga baari karin. Marka waxaan leeyahay saxaafadda waa indhaha bulshada, oo weriye la'aantooda ma dhici lahayn in warbaahinada laga hadlo. Marka waxaan leeyahay wariyaasha ha la xog dhooro, ha loo fududeeyo inay xogaha helaan, ha loo fududeeyo in akhbaarta sida saxda ay u soo gudbiyaan. Wariyaashana ha noqdaan kuwa iyagana mar walba u hoggaansama sharciga, xogaha ay qorayaanna ay noqdaan xogo xaqiiqda ku salaysan, qofna aysan aflagaadeyn, aysan ku faanin wariyinimadooda. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in xurriyadda hadalka iyo xaqdhowrka suxufiyiinta ee ka dhigta kaalinta koowaad, maadaama saxaafadda ay tahay awoodda afraad ee dunida, mararka qaarna ay noqoto awoodda.